Kulankani ay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ahaa mid lagu yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, kaa oo ugu horreynna kulanka ka jeediyey warbixin uu kaga hadlayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta ee Hirshabelle iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii wasaaradda uu ka howlgalayay. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta Hirshabelle, kaa oo su'aalaha la weydiiyey ay u badnaayeen waxqabadka wasaaraddiisa ee weliba habsamo socodka howlaha shaqo ee loo igmaday.
Mushaarkiina oo ku xiran yahay Hirshabelle miisaaniyadeeda, waxay ku xiran tahay miisaaniyadda aad ansixisaan. Miisaaniyaddii waxaa la ansixiyey Maarsa 4-teedii. Ilaa iyo hadda suurtagalna ma noqonayso. Labada gobol lacagteedii aan maqan iyo kanay ahayd ma aha, sababtoo ah waxaa meesha ku qornaay lacaga ay ballanqaadeen World Bankiga iyo hay'adaha caalamiga. Waxaana nala horkeena waxay ahaayeen lacaga kaalmaanta ah ee dalka dibaddiisa ka imaanaysa, ma ahayn midda gudaha. Marka wasiirku waxaan leeyahay, miisaaniyaddii la ansixiyey maxay u shaqeey waayisay? Lacagtii halka milyan ahaydna maxaa security loogu qabo waayey? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Adduunka marka laga hadlayo canshuuraha oo afka qalaad lagu dhaho revenue collection ama taxation, oo ah canshuur ururinta ama dakhli ururinta, adduunku wuxuu u dejiyey shuruuc iyo qaanuun oo loo yaqaano rule and regulations, oo ah waxaad qaado iyo meesha ay ku baxeen inaad la wadaagto shacabka degan labada gobol. Maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii matalaya shacabka, canshuuraha laga soo qaado Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meesha ay ku baxeen iyo canshuurta aad soo qaada cadadeedu anigu aan ogahay, waan rabnaa inaad naga shaafiso.
Ma rabo inaan ku laabto aniga. Mudane wasiir, adoo mahadsan, su-aasha ugu horreyn ku weydiina waxaa waaye, ma jirtaa canshuurtii gobolka Hiiraan, iyadoon ognahay in hore baarlamaanku uu miisaaniyadda Hirshabelle 2018 ansixiyey, in canshuurtii gobolka Hiiraan ka soo xaroonaysay aad ku wareejiday guddoomiyaha gobolka inuu maamulo? Su-aal waaye, mudane wasiir. Su-aasha labaadoon ku weydiiya waxaa waaye, ma jirtaa wax ku jira hadda koontada Hirshabeelle oo lacaga? Ma jirtaa wax dhaqaalo lacageeda, cid kasta ha bixdo ama dowladda federaalka ha ka timaado ama ha ku timaado wasaaradda muxuu donoriska ha ka timaado, oo ku yimid magaca Hirshabeelle oo iyadoon ku dhicin koontada Hirshabeelle la maamulay?
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta Hirshabelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa ka jawaabay su-aalaha qaar ee ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Guddoomiyahan gobolka jeebka kuma haayo. Weliba haddii rag saaxiibaha ku leedahay bangiga, lacagta yaa haaya? Baldheh lacagta waxaa waaye bangiga haaya, bangigaas inuu ka fuliyaa la rabaa. Gabadhii xisaabiyaha weli haysa, laakiin waxay og tahay in amarkii lagu soo gudbin lahaa iyo nidaamkeeda aan marno, ayadoo qoraala leh. Cid walba xildhibaan waa tegi kartaa inta la rejistraareeyey, siday ku soo gashay, systemkayna waa wadnaa annaga. Haddii wax lala weydiin uu diyaar noqdo, guddiga maaliyadda waa dabageli karaan inay dabagalaan.
Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulan ay mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay sheegeen in lagula xisaabtamayo wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle tan iyo markii uu furmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.